Akhriyaa. Waayahay, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa caawa kulamo gaara la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Siciid, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan. Ka timi saluug ka yimi hanaanka qaybsiga xilalka wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale ee Puntland. Weli waxaa socda dadaallo lagu dejinayo xaaladda, iyagoo ilowareedyo tilmaamayaan in isimada qaar ee Sanaag ay ku adkaysteen inay safraan kadib muddo ay Garoowe u joogeen isku shaandhaynta maanta la shaaciyey, walow madaxweyne Deni la sheegay inuu xusay in uu dib u hagaajin doono arrinkaas. Haddii laakiin ay tagaan oo ay sidaa ku adkaystaan isimada Sanaag ka soo jeeda, waa siduu qoray Maxamed Saalax, haddii ay tagaan lacalla oo ay ku adkaystaan inay deegaanadii ku laabtaan, xilalkanna ay aqbali waayaan, Puntland si gaara ayay uga tashan doontaa, ka fiirasho na waa la samayn doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Siyaasadda Soomaaliya wax badan isbeddel ayaa socdo. Koonfur Galbeedna Lafta Gareen in laga qaado maamulada dhan waxay u sameysay inay qalqal siyaasadeed ku beermaan, sababtoo ah Siciid iyo Axmed weji cusub ayay bilaaween. Dadkii maamulada wax ka tabanayay ayay arrintooda xalinayaan. Isbeddel siyaasadeed Puntland way ku dhaqaaqday. Deg deg ba xilal cusub ayay magacaawday iyo wasiirada la kala bedelayo, kuraastii oo la badiyey Puntland oo dad badan oo dhaliilayay xilalka haddii la siiyey, saameynta ay ku yeelatana siyaasadda Soomaaliya ayaa la falaaqeynaya. Dhammaan reer Waqooyi Bari Soomaaliya ra'yi fikirkay ka dhiibteen ayaa saameyn culus yeeshay. Dadkana qaar tallaabada madaxweyne Firdhiye iyo xukuumaddiisa la rabay dhaqdhaqaaq fara badan oo loo baahnay iyo la shaqaysiga Villa Soomaaliya. Firdhiye marka dib u dhac fara badan maadaama uu markasta ku jiro Puntland iyo Jubbaland ee Puntland iyo Somaliland dhaqdhaqaaqyo culus ay wadaan, garbaha ka taagan yihiin maamulkan curdunka. Bal magacaabista siday saameyn ugu yeelatay dadka reer Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Puntland si fiican u dhegeyso.
Soo qor.
Madaxweyne, warka ugu dambeeya Garowe yaalaan kuu sheegaa, aan ku shaacinaya ile Garowe waa magaaladeennii.
Waa laga tashanaya Warsangeli, toos baa looga tashanaya haddii ay hadda dhaqaaqaan. Waa sida
Isimadu waa diideen heshiiskii lagu galay maalintii isimadu ay airportka Boosaaso uu yidhi baarlamaanka Puntland waa la furaya, xildhibaana lagu daraya, mansabka siyaasigana waa loo sinaanaya. Waxba kama soo naasaxadaan. Suldaan Siciido afcad wuxuu ku istaagay mandaqadii iyo gobolkii anigu aan matelay mansabkoodii siyaasiga meesha waa ka maqan yahay. Baranna waxaan kula noqdo ma hayo. Anigu haddaan Suldaan Siciid ahay, haddaan reerkii aan matelay aanan mateli karin maanta oo mansabkoodii siinin, wasiir baa idiin soo kordhay, saddex wasaarad waa joogta, wasiir baa idiin soo kordhay, war maahee anigu aan baxayaa. Sultaankuna caawa Garowe ka baxayaa, salaada subax uu Garowe ka baxayaa, baran buu ku wajahan yahay. Shirkaana waa lagu wada hadlay, waana lagu kala kacay. Halka uu leeyahay maxaa saalaxnaa waa laga tasanayaa, isku shaandhayntaa dib loogu noqonaya macnaheedu weeye Warsangeli Puntland iyadaa ku khasban.
May, si toosaaba loo soo dhigay. Macnaha haddii ay xilkaa qaadan waayaan, Puntland si toosay uga tashanaysaa.
Hataas waa halka rabo ugu bay halka ugu macaanid.
Rabaye nimanka maxaad beenta u sheegaysaa, madaxweyne?
Halka ugu macaanid bay taagan tahay.
Innagaa tashanayna dhe, Puntland waaba halkii la rabaad innaga tashatay.
Ha, waa halka ugu macaanid bay joogtaa, halkaa raba.
Maya, ta Warsangeli laga eeg bay naymo.
Miyaa midaa kuu sheego bis, midaa kuu sheego daqiiqadiisii madaxweyne.
Ta Warsangeli laga hadli maayo. Eeg, talada Warsangeli waa gooni, laakiin haddii ay Warsangeli arrinkaas dib isku shaandhaynta uu samayn doono ay ku qanci waayaan, Puntland si toosay uga tashanaysaa. Waa sida iyagu ay qoreen. Marka iyagu hadday rabaan ha tashadaan.
Oo macnaheedu shaqalkii ku celinay isku shaandhayntii.
Oo macnaheedu yaa Warsangeli waa tashaday, waa tagay, maxaa
Shaandhaynta dambe hadday ku qanci waayaan, macnaha si toosa qodob baa la soo saaraya, si toosa uga saaraya Puntland ahaanba. Wax faham.
Maya, ma aha. Warsangeli isagu waa Warsangeli waa tasado, waa baxay, macnuhu soo maaha hadde waa tegey. Ha, Warsangeli waa baxa weeye. Marka annagaas ku noqonayna weeye, iyagoo aan Puntland ka baxa ha dheheen.
Isku noqonayno, shafalkii baan wax ka bedelayna.
Macnuhu waa saa weeye, laakiin Warsangeli Warsangeli tala dhulka kama taalo.
Waa sidaa.
Warsangeli waa dareere, waa tasada weeye, tala kama maqan iyaga.
Abwaane,
Dee horeen Waqooyi Bari wax ula dhisanay ila maalintaasna waa ka tashanayna we.
Maya.
Absolutely, innaga taladeenu meel bay taaleen.
Innaga taladeenu meel bay Iyaguna ha tashadaan.
Iyaguna ha tashadaan. Saasaa loo baahan yahay.
Caawa ismadeeda caawa hadday Garowe ka soo dareereen, halkaa way taagan tahay.
Haa, horta caawa de waa habeen laandheere weeyaan.
War heedha aan kaftame.
Haddaba siida.
Aan Kaftameedana dhegeysta. Niyahow kaalay, berigii Laascaanood wax laga dhisayey, wallahi waanu dhaqaaqaynaa. War jooga, war jooga, war jooga, war jooga. Markaad 50-50-ga naga bislaynayseen ee naga diyaarinayseen ee aad 50-ka bislaysanayseen, waa dareeraynaa. Gaariyaasha shidaal baa ku jira, furaha unba juqum bay kasii gaariga istaadhansaa. Dhulbahanto waa iyo cashuurta. War soo noqda, war jooga, war 60 baabaad leedihiin, war 50 waxbaa laydinku ikaadi. War inkaada waa kaftamaya. Qoladii ma jeerte caawa iyagu. Walaalayaalow jooga, war ha dhaqaaqina, war gaariyaasha shidaalka ha ku shubina, war ilmaada riyaalo 50 baa le iyaga.
Wallahi kiiba caawa.
Wallaahi waxay ku leeyihiin mataqaanaa garadadaa ku watee baa war Warsangeli tala raac aanu arki jirin, waxa Warsangeligan tala diidkaa marka garaad.
Caawa xitaa lacagtii ku dhaartay garaad, ma garad isimada waxaa la yidhi
Anigu waxaan qabaa war waqooyi berida annagaa lahayn garaad.
Isimada waxaa la yidhi lacag baanu idin siinaynaa, dibna bahasha waa ugu celinaynaa baandhanta markaa nagu qaata. Isimada waxay dhaheen xaasha, lacag waa dhamaatay, wadahadal waa dhammaaday, ballan baynu galnay, ballantii waa kasoo bixi wadan tolo soo maaha.
Horta Warsangeli waa laandheere, xaggana 50-50 wuu ka rabaa, xaggana 50-50.
Annagu
Magaca Ilaahay waa reerka ugu laandheeraysan Soomaaliya, Ilaahay baan ku dhaartee. Dee labadana wuu degaa, ma ogtahay? Eg, labadaba wuu degaa, labada deegaanba wuu degan yahay, dee laamigu ka shisheeya.
Arma degaa hanugu kabin, dhulkaygaanu degnaay, waqooyi bari aan wax la leenahay.
Dubays oo dhan baa kor degan. Aan dee Dhulbahanto wada garow wuu degaa, xitaa haddii la kala dhammaado waqooyi bari cimrigeed Dhulbahanta intuu nool yahay ama wasiir ha helo ama laba xildhibaan ha helo, dee kuwa dhex degan baa wax helaya. Warsangeliga dhex degan Puntland waxbay helaya, saa ogow. Oo ma aha macnaheedu inaynu meesha kaba wada dhammaanaynaba, inagoo xuduudaheena xidhanay xitaa oo isdilayba oo xuduudaha kala xidhanay. Dee deegaanka dad baa ku nool, kuwa Boosaasa jooga waxaan ku ahaa dhinaca shishe, kuwa waxaan ku ahaa Garowga shishadeedaba jooga oo Ufayn degan, xaq bay leeyihiin walaala, way soo baxayaan. Waqooyi berina way taageeraysaa inay dadka kala soo baxo si toos ah.
Oniyo labada maamul haddii may mar gacan kuula isku kaxeeyaanba.
Oo xabadda xaa ka dhexaysaa.
Anaa gubanaya miya? Kaalay waryaa, kaalay qofkani, kaalay wiilkan waa Nuux Mar, anaa ogaaday ninkan nin naxaya maaha. Isagaa joogo ah yarkan dee horta gacanta birta aniga aan igu iyo anigu buuq iyo sawaxan iyo qaylo ma rabno.
Haddaan ahayn. Qafiir iyo maridaasaan kasoo kaxeynaya meesha ku naanaamay.
Warsangeli runta idiin sheegaya marka BH iyo Motrib iyo Nuuna iyo maxaa la Cigaal iyo ilma adeerayaal, hadda idiin sheegaya meeshan barya ma taalo.
Ah, no name magaca ma naga bedesho, magaca kale kusoo qorto.
Nuuna, Nuuna, Nuuna leenahay, Nuuna iska Ha marka mid baa idiin sheegaya.
Name, name.
Nuuna ka dhigo inaada.
Nuuna, Nuuna ka dhigo. Niyahow, waxaan hadda lasoo magacaabay caawa xaalkeeda iyo waktigeeda waa ujeednaa, laakiin mid aamina, baryo kuma qaadanaysiin, Puntland ku qaadanaysiin, waa awood. Ninka iscasilona waa soo
Annago ayaa
Anoo ayaa de.
Ya.
Annago ayaa waa.
Anoo ayaa.
Anoo reer Puntland, ana Warsangeli oo reer Puntland, suldaanka ku daba faylaysiin.
Maxaa maxay weeyaan?
Suldaanka wuxuu soogayaa qaadanaysaan.
Inaan waa Siciid waxaan moodi jiray qafiir iyo marinaaj kaliya inuu iska hadlaya, mid walba iska hadlaa.
Suldaanka dee inaad suldaankii soo dhaqaaq.
Dee horta aan wada hadal niya, horta waa qolkani deeqad lama hadli kara miya? Kaale, maxaa khaldan?
Amay siida, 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 siida.
Soo dhaqaaqi.
Hadda anaa ku dhahaya, beri somaha subaxii waxaa soo baxaya wasiirka warfaafinta, agaasimaha warfaafinta, isagaa hadlayo oo dhooqaysanaya. Niyo waxaan anaga inooma qalmo, danteena ma ka raacnaa? Mayso maaha. Suldaankii Garow ma joogaa niyo? Suldaanka shalay
Kaba soo bix, maxaa raacnaa?
Shal muxuu ka soo baxay niyo? Ma been baa noo akrinaysaa? Awo, maxaa khaldan diyaabti?
Awo, hadda waa hadda la hadal.
Wiil Cumar.
Ilaah hadda waa joogaa in
Wiil Aadan Siciid oo laandheere may suldaankii soo laabay inaade.
Ma soo laabtay suldaanku? Suldaanku hadduu soo laabtay May, suldaanku hadduu soo laabtay waa soo wada laabanayna, laakiin mid iyo maxaa la wada hadlaysin?
Awo, soo noqoy.
Hadalkaa kala qaadano, niman tolaanahay, isma haysano meeshan, qori maaha, wax siyaasad baa falaqaynaynaa. Suldaanku hadduu soo laabtay, Warsangeli waa soo laabanayaan, laakiin mid yaala ilaawin, madaxiina iyo dhigihiinana fura caawa. Suldaanku waa ninkii Cabdirashiid intoo keenay guddoomiye barlamaan, meydkii isagu yaallo ku dhawaaqay, Warsangelina waa qaateen, meyd korkiisa baa ku qaadateen. Maanta idinkoo noolna waa qaadanaysiin. Sandulle kan iscasilay soo maaha?
Ina adeerow, warniyo waan Warsangeli.
Wiil Aadan Siciid intaa waa ku raacsanahay oo ninkaas nin la isku halayn kara maha, waa furin.
Dee weli ilaa hadda waa idin sheegayaan.
Maya, horta furimo, maya, furimuhu way iska jiraan.
Dhinaca kalan waa furin, anu taa waan ogahay.
Maya, horta
Suldaanka ayaa lagu dhooqaysan, xaasha lilah.
Adigu waad ku dhooqaysanaysay, maanad ugu soo jeedinay ragga.
Maya, ukaasi, ukaasi, horta maya, hayna waalinina. Day, eeg, day, day, maya, waxaas waa ceebe. Horta hayna waalinina. Teeda kale eeg, day, suldaan baa iyadoo dhiig meeshii ku daadan yahay wax ku dulceday. No, Warsangeli hal nin baaba ka dhintay.
Dhinac kalena shan baa ka dhintay, dhiigga daadsan de waa laynaga dhiig badnaa. Marka jagadiina waa la joogay, kollaba qof baa qaatay, dee qof un baa qaadan lahaa Warsangeliga. Anyway, iminka waa isku soo dhamaatay wixii suldaankii iyo rakaabkiisii iyo dadkiisii oo dhan waa isu soo raaceen. Simadii kale dee suldaankii bay kusoo daba socdaan, ma garatay? Qaybi waa kasoo horreeyaan. Meeshii waa la tagay, waxba ma yaallaan. Suldaan Siciid wuu soo arkay, awal wuxuu moodaya in meesha wax yaallaan, ma garatay? Suldaankana runtaa loo sheegay, waxa lagu yidhi sagaalkan xildhibaan ayaaba idinku culus baa haddaa Warsangeli tihiin. Marka waa la rogrogay, waa la eegay, warsee wax yihiin, ma sagaal xildhibaan baa nagu culus? Waxaa la yidhi haddaa han leedihiin berigii wax la qaybsanayey sagaalka maydaan ogolaatay. Suldaan Siciidow, waa laynaga garaa. Suldaan Siciid arrinkaasu ka xanaaqay. Waa meesha ay baashu ka
Ma ogolaa ma ogolaa madaxweyne isagu.
Ha, maya, macnaha de eeg day, meesha innaga qodobka laynagu istaajiyey waa halka uu Suldaan Siciid ka bidiiday. Kabacdina Suldaan Siciid wuxuu yidhi anigu ninkii saxiixay miyaanahay? Warqadan aad wadataan iyo waxbaa la qaatay miyaa magacayga ku haysaan? May.
Isim Warsangeli ku saxeexan madaxweyne maba jiraba.
Ha, miyaa haystaan qof kasta? Maya. Adeerte waxaan idinkaa malmaluuqday buu yidhi si toosa. Halkaasaa la isku mari waayey. Andhaweydba Garowe waxaa loo fadhiyey sagaalkan baaba idinku badan iyo warax ma idiin sheegnaa in adeer 60-kaanba na deeqinba, 66da ayaaba na deeqinba, idinku sagaal baa nagala hadlaysaa. Waa meesha cirqu ka bixi waayey. Hamoodin wasiiradan iyo waxa kan inay caraq kiciyeen oo ha u malaynina in rabshadu wasiiradan ka kaceen, ma ka kicin. Arrintu waxay ka taagan tahay waa xildhibaanadii mushkiladdu oo la yidhi dastuurna lama furi karo, dowladdu waa kala yaacaysaa, dalkii waxba ma soo harayaan haddii wixii beentahaa oo meesha inoo saarnaa aad tidhahdaan hala qaawiyo. Arrinkaas suldaan ka noqaa la yidhi, wax badan baa furfurmaya, ceeb baa looga dhacayaa. Marka in wixii isku hursanaadaan ayay asturnaan ku leedahay baa lagu yidhi suldaan, sagaalkaagana iimaanso. Nag Suldaan Siciid waa lagu kari waayey. Dee nin sagaal qaadan karana maaha ninku, waa suldaan ogow, sagaal xildhibaan wax nin weyn qaata maaha. Inaadan meesha gorayadu ay ciyaarta lugta intay ku tuntay ay qaadatay 32 xildhibaan.
Su-aal baan ku weydiinaya madaxweyne, adoo raaliya. Su-aal baan ku weydiinaya.
Shida.
Haddii suldaanku arrinkaa ogolaado ka waran beri?
Oo yidhaahdo
Anugu sidaa waan ku qanacsanahay, waynu dhamaysanay.
Dee miyuu hadda wejiga iska xumayn lahaa hore hadda kahorba dee naga daayaanan
Jidkaa uma galene, jidkaa umaba galene hadda uu waxa weeye
Haddiiba uu ku qancayo oo suldaanku uu intan ku qancayo, miyaa isimaduba qaylin lahaayeen? Miyaa raggan iscasili lahaayeen? Miyaa buuq kici lahaaba?
Ilaa hadda cid iscasishay ma hayno.
Ninku waxa ku qancay.
Wax la yidhi waa la dhamaynayaa arrinta, waa la dejinayaa.
Ilaahow, horta eegday, ilaa hadda wax la dhameeye male, leanna dadkan awalba caruuri meesha kama joogin oo gawaari baa shidaal ugu shubnaa. Hadda ma fahanti, gawaadhidoodu shidaalku waa ugu jiray. Arrinkii marka laysku qabtay oo suldaanku sagaalkii uu ka biyo diiday oo la yidhi Warsangeli baa tihiin, suuragalna maaha dee sagaal ka badan inaad qaadataa. Suldaanku arrinkaa wuu cuntami waayey. Hadda hadalku saasoo eeg, golaha raggii fadhiyay baa noo warramaya, sidaasaa lagu yidhi kelmadda intaa ma fahantay? Marka suldaanku arrimaha waa qaadaxay, kor buu u laalay, banoonigaa wuu tuuray. Wabilaahi tawfiiq. Reerkii iminka waa soo guuraya, dee meel nabadana waa joogaa reerku, barwaaqana waa ku jira, hadda roobkiina waa da'ay. Marka suldaanka ku
Waayahay, Puntland baaba telemuudki iskaba gashayba oo arrintii teleefonkii bay sasaartay, waxba waa ka bedeli weydeen. Suldaankiina way la hadli weyday, waa ka daba tegi weyday, suldaankiina barnaamijka aaday. What is the next option?
The next waxa weeyaan dee isinka u taliya reerka weeyaan dee oo meel wajaha u wajaha.
Inaadeen.
Maxay inagu horta Puntland inaga galay hadday ka daba
Maya, hadday isimadu ay yimaadaan, hadday isimadu yimaadaan, si toosa waqooyi bari bay ku dhawaaqayaan. Waa isku
Maya, horta maya, tala saxa baa go'aysa.
Marka waxaad leedahay ismadu waqooyi bari bay toos ugu biirayaan.
Isimadu markay toos sidaa u yimaadaan, isimadu microfoonka hore ka qabsanayaan si toosa, wallah.
Kadibna bayaan bay soo jeedinayaan tusaale ahaan.
Si toosa, wabillahi waaba la isku dhawaaba, isku dhamaatay ba arrinka.
Balay si kale tahay, ma ogtahay amay si kale tahay?
Hay.
Buuqani markasta wuxuu dhashtaa markuu wiil dubaysa guddoomiyaha baarlamaanka qabto. Ma u fiirsateen horta?
Ani waxaas cidi ma fiirsatay hoostaas.
Wallahi arrintu halkaasi.
Anigu wax kalaan ka dhaxay wiil Aadan Siciid odaa ku watee.
Taa aagar.
Anigu wax kalaan ka dareemay meesha. Maya, wallaahi wax kalaan ka dareemay, waxa kale aan ka dareemin waan sheegi karaa oon weliba ka bartay oo research ku sameeyey oo beeshaas ismadeedu ayba ku nabad iyo caanamaaleen baan idiin sheegi karaa.
Maya, si toosayba dee hadda meesha Muxuu yahay?
Suuqa caawa la dhex fadhiyaa taabo bal caawa.
Waxaan ogaaday mar kasta oo dhaqdhaqaaq yimaado, iyagu ama shir bay qabtaan ama wasyar buufiyaan si loo dejiyo dhiilow kalaan.
Arabti korkaalay guuleedow.
In adeerow, annagaa ku qanacsanoo dubaysa in la bedelo Warsangeli uu helo maqaam sare, 50-50 meeshaa laga qaato, haddii kale lagu kala tago, lagu dhammaado. Annagaa jecel oo dubaysa in adeer oo Yuusuf Haaruun oo ina Qajaare muxuu ahaa ina adeerkiis Laxmiya ah.
Landheere. Adeerkii Ruma. Adeerkii Ruma.
Marka ina adeer macaane, annagaa jecel baan ku idhi, aba annaga ha nagu riixin. Dubays baa xilka haya. Muxuu ahaa, Cumar baa diidan. War adeer, waxaan diidanahay male in adeer.
Maya, Maya, waxaasi waa iska kaftan yarow dee adigu ku dhaado eeg, tolku waa iska kaftamaya, annagu waa iska kaftamayni. Marka wixii lasoo tuura macno male.
Waa Ogahay, waa kaftan dee.
Meesha
Aniguna kaftan un baan uleeyahay.
Wareene Guuleeda, Guuleeda soo dhawow, Guuleeda jooga.
War waa dhawahay, waa dhawahay, war maxaa haysaan?
Abti, bal waran, bal soo dhawow.
War abti, waa dhawahay, waa dhawahay.
Waadidoodii kusoo shubteen.
Maya, meelahaas Meelahaasaan ka maqlay, aan dhegedhegaynayey in ma garanaysaa iyo baraqdaarkii iyo F-16kii lagaga gabanayo madaxweyne wasiiraha la shaandheeyey, mogtahay gawdhi.
Waa soo dhaqaaqeen, soo laabteen. Waa gar.
Waxaas waxba kala celin maaye, ciyigii waa ka baryay, ninkii cuna baa ka liita, mogtahay gawdhi.
Ninkii cune baa kale, wallahi si isimadii diiday ka dhaqaaqeen.
Marka waxa weeye nin gebigiisaba nin gebigiisa May, nin gebigiisaba lasoo qabanayo oo ku gabanaya reer hebel wasiir si hebel ku buuxi ah deegaanka iyo duurjoogta ma xitaa dawaco ma joogto dhulka, dhurwaha ma joogo xitaa.
Si toos ah. Hadda gawaarida sidaa kusoo shubteen.
Wallahi ninkaana ere saxa ku hadla, wallahi ere saxa ninkaana ku hadla iga qosliye.
Aare, dawaco ma joogto oo xanaanada xoolaha ma jeerteen, mayaga xoolaba leh buurahaasay saaran beeyaday qotaan. Waa kalluumaysiga, kalluunba ma cunaa, meegaa cunaba kalluunbaba xabad lagama soo saaree gawdhe.
Ina lillahi wa inna ilayhi.
War maya de inaadan ina faroolaaba laga bedelayba, ina faroolaa ka cararay.
Ina faro.
Suga ha dhameeyo dee dheer sanaagay inaad.
Sawtuu yiri maba qadeeyaba, sawtuu yiri anu kuma jira buu ina faro la yidhi, mogta gawdhe.
Te haa, waxba ma yaalaan.
Ilaah baa kugu dhaarshay, caafimaadkiiba inta laga bedelay baa duurjoogta loo bedelay. Xishood xitaa male, mogta, xitaa kaba ina ninka la yidhaahdo ina iisoo qabo ina
Oo haddana dee oo ah wasiir dhan weligiiba ahaan jiray ee aqaaday.
Haa, markaasaa sii la geeyey duurjoogta.
C D A B C baa lagu celiyaa, C baa lagu celiyaa.
Markaasaa la yidhi haye, kalluumaysiga waa cay, xitaa idinkaa kalluunka cuna weeye warsangeligu, moogtahay gawdhe. Eeg.
Wasaaradda haweenka iyo qoyska.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Taana annaga naloo magacaabay.
Innaa lilaahi
Alla maxaynu bahdilanay, alla maxaynu ceebownay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi, maxaa taana ma qaadateen?
Ha, waa wasiirada la magacaabay. Maxaa kugu dhacay?
Oo ma nin baa la geeyey
Weliba ee ahaan baa loo magacaabay. Waxa wasiir aad aragtid waa e baa la yidhi, warsangeligii e baa la yidhi, waa e baa la yidhi.
ma nin baa la geeyey Okay, gabadh dumar.
Caaw kaftanku way naga xidhan yihiin.
Ma nin baa la geeyey?
May, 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 gabadh baa loo magacaabay. Nin lama geeyo.
Oo dee haweenba ma
Sidaa keliya maxaa loo falaaqaynaya ninkan isaga? Ma u sheegtay abtiga Hindiga in la geeyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta?
Wuu ogyahay, wuu ogyahay, wuu ogyahay.
Mala socdaa? Bal noo macnay.
Bismillaahi raxmaan Ogyahay.
Gare, gare, noo macnay.
Anaa waday ikaadi, anaa waday ikaadi.
Isaga aadaysa waa uu dhamaynayaa, kulli wuu maraya siida.
Dhameeya ikaadi. Hindi eeg, bal wasiir Juxa baa la eri gawdhe.
Inan.
Markaasa waxaa lagu bedelay Qarjab, soo maa?
Ha.
Soo ma ahayn?
Qarsha baa lagu bedelay.
Wasaaradii caafimaadka ee nimcadu taalle ee tallaalka keliya $3 million sanadkii, soo mog, tallaalka keliya gawdhe. Markaasaa qorsheel baa haysto laga qaado, duurjoogta la geeyey. Ma dawacooyinka iyo dhurwaaga ayuu ka shaqaynayaa markaa? Ila duur xayawaanba ma jooga dhulkana, waa abaar be. Ina lillahi wa inna ilaihi, nalagama xishooniyo, nalagama xishoon.
Waryaa, xataa beerta xayawaanka kuma taalo, beer xayawaanka.
Wallahi xataa beerta
Waa ninkii aan leen, waa ninkii aan rabnay inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Ka waran ninka halkaa la geeyey?
Absolutely, Absolutely.
Inna lillahi, aqoonta uu leeyahay igu daran.
Waa in dib loo reebo si aan wax kor u imanin, ila waxaa loo socdaa federaalke dilaad, mogtahay? Bal in xayawaanka iyo duurjoogta laga dhigay baa dhow loodhanaya madaxweyne waa ordaya, waa ceeb, mogtahay?
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Bal hadda ka waran ninkii warfaafinta haystay ee doobiyi jiray ee godobta u galay baa waxaa laga dhigay ciyaalka kubadda ina ciyaara, sanadkiiba mar baa ciyaalka la ciyaarsiiyaa.
Lew, kaasaa ugu daran horta, kaasaa ugu daran.
Caydiid, Caydiid.
Sanadkiiba ciyaalka mar baa la ciyaarsiiyaa, mogtahay?
Horta ninku nimanka u hadli jiro oo dhan wuu baktiyey. Nimanka si xun buu u galay, nimankii afkiisa ku hadli jiro oo dhan waa baabiyey.
Dee wuxuu u dilay mataqaanaa? Because dhiiqay geliyeen, mogtahay?
Waa wallaahi been maaha.
Baraqdaarna way soo socotaa, haa.
Dhiiqay geliyeen.
Haa, baraqdaarna way soo socotaa. Marka inuu yidhaahdo kuwii waanigaa bedelay, baraqdaarka ha layga daayo wey, mogtahay? Waxay garan maysaan, mogtahay?
Wallah xaaladda waa adkaatay.
Ha, kuwii caayi jiray waanigaa bedelay, federaalkuna u socdaa.
Madaxweyne BJ waxaa la arrinkaa iga duub. Xasan Sheikh buu la heshiinayaa. Hawshiina way
Waraa ka duuba codkaa, duuba oo gaadhsiiya.
Hawshiina way dhammaatay, hawshiina way dhammaatay. Federaalku la heshiinaya, Xasan buu la heshiinayaa. Dadkii mayga haysan jiray ee caayi jiray Hawiyaha wuu bedelay. Xaaladii nabadgelyo kusoo dabaalay. Waa dareemaysaa, ma ogtahay? Dhulbahante wuu eriyey oo faruhu wuxuu yidhi taga. Warsageli hoos buu u dhigay. Maxaan ku dhahdaayey?
Ninkii Hindiga bixiyeyna waa magacaabay kaasaa.
Bal cidduu, bal Hindiga ninkii bixiyey meeshuu
Ciise Maxamuudkiina xilal buu, Ciise Maxamuudkiina laba wasiir buu siiyey. Wuxuu yidhi iga dejiya mucaaradnimada.
Waliba waxaa ka sida mataqaanaa ninkan hadda laga dhigay wasiiru dowlaha laga dhigay, mataqaanaa barta uu geeyey Geesiguulla haystay. Weligii maa maqasheen besha haystay? Waa kursigii keliya Geesiguulla lahaaba.
Wuu ka qaaday, kursina uma dhiibin.
Waaba lagu dhimanayaaba kursigaasi mu Geesiguulla laga qaaday.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa igu daran ninka wasiirka ahaan jiray. Bal hadda wasiir buu ahaan jiray, wasiiru dawla laga dhigay maanta.
Laba wasiir ku-xigeen baa ka sarreeya.
Laba wasiir ku-xigeen baa ka sarreeya.
Wasiiraha waxay noqdeen
Wasiirna way ahaan jiray.
Wareere madaxweyne
Waana ninkii yidhi nimanka halkaa jooga iyo dhilada habeenkii laga sinaysto waa isku mid.
Hadduu waqooyi bari ku garaacayo, hadduu waqooyi bari ku garaacayo, wasiirka warfaafintu ka dhigaa soo.
Wuu khalkhalay, meesha kasoo dareer.
Horta Horta Guuleedow, iminka Caydiid baa hadda wuxuu soo qoray caawa meeqaa lagu karayn karaa buu bejkiisa ku soo qoray.
Wuu khalkhalay.
Wasiirka Hindiga ahaa waa kelmadaas loo wadaa oo maalintii hore yidhi qolada halkaa joogta waa naag dhila oo sharmuuto jidhkeeda ka ganacsata.
Inna lillahi wa inna
Meeqaa lagu karayn karaa baa loo soo qoray caawa.
Kelmadaasaa ka naxay wallahi, saasuu yidhi runtaas
Inna lillahi.
Sanaya caawa.
Inaga Warsangare wixii kala xaweynaya ma gelin. Inaga taasi Puntland maanta inagama qabato, laakiin waa laynagula kacay. Soo dareera meeshan, reer baa iskale, aynu soo dareerno.
Bal bangiga weligii Dhulbaanta haystay kasaana lacag oolin, haddana waa lagu magacaabi jiray.
Aynu
Lacag dollar lama dhigta cidna meesha bangiga, moogtahay? Nin baa weligii haysta Jaamac Siyaada gawdhe oo cid walba aan weligii dhicinin, isagiina waa la eriyey. Kii Jaamac Siyaadna waa la eriyey.
Adeer, bangi maxaa yaalla? Bangi khasnadba kuma dhacdee, ninkan telefoonadiisay ku dhacdaa canshuurta islaanta laga qaada xitaa.
Maya, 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 hawlaha war maya, qorshayntaaba qaybisaba intaan la soo gaarin ba Qorshaynta qaybisaba.
War yaa xisaabtamaa? Goormaa xisaabtan ugu dambeysay?
Maya, qorshaynta
Yaa wax xisaabtama inaa adeer? Dad baa ku qanacsan hadda oo kule bangigii baa noola dhiibay ku qanacsan ina adeer. Maxaan samaynaa dad?
Inaad dee qorshayntaaba qaybisaba, bangiga waxba kuma soo dhacaan. Ilaa haddii dollar la dhigo
Waxba kuma dhacaan, waxaan caddaan baa lagu kala qaataa ina adeer.
Dee bangiga haddii dollar dhigo waa loo soo dhacayaaye, dollar fadhiyaha.
Reerka ku qanacsan ka waran bangigaa nala siiyey.
Laa ilaaha ila Allah. Oo yaa la siiyey awal? Kuwee la siiyey horta?
War meesha waa lagu ba'ini, meesha waa lagu ba.
Bangigaa la siiyey, Warsangeli ma la siiyey at least?
Ah, Warsangeligaa loo magacaabaan maqlay.
Ha ha ha, Warsangeli loo magacaabo.
Rag baaba ku faanayeyba.
Waniyo dollar ma yaalla horta bangiga?
Dollar baa sheegaysaa, shilinka Soomaaliga xitaa ma yaalo.
Dee kaa waa tii la gubay berigi hore.
War xisaabtan waxaa ugu dambeysay Berigii magara sanadkii hore la doortay ma garanaysaa?
Wareedhe, waxaanaad ka sheekaynaysaa.
Maalinta mikrofoonka qaatay ma garanaysaa?
Berigii Axmed Karaash
No, maya, lacag kaasha, lacag kaasha.
Berigii Axmed Karaash ninka lacagta siiyey ee mushaarada ka yir bangiga looga saaro siiyey ee lagu dagaalamay, yir soo celiya lacagta Soomaaliya, Dani Soomaaliya.
Maya, Guuleedo, lacag kaasha oo bankiga la dhigo waxaa ugu dambeysay berigii sarifka hawada laga saaray ee lacagta Soomaaliga laga joojiyey.
Marka bangiga maxaa laga qabtaa markaa?
Dee bankiga waardiyaad ka ahaanaysaa, waxa waa hor fadhiisanaysaa, waa waardiyeynaysaa oo keliya. Eeg, lacagtiiba waxay martaa mataqaanaa shirkadda Golis.
Qorshaynta iyo financiga qaybinaysa
Shirkadda Golis bayba dhex martaaba iyadoo electronic money ah bay dhex
Iyadoo electronic isaga akoonka lambarka isaga haysta.
Qorshayntaana qorsheeya Soomaa.
Akoonkana lambarka isaga haysta.
Ha Sahal.
Qorshayntaana.
Sahal.
Dee maya, ina bislaaba sheego, wuxuu yidhi anigu waxba ma maamuli jirin buu yidhi gawdhe.
Ma wasaaraddaasi wasaaraddii ina bisla joogay ba?
Dee waa qorshayntii ahayd, waxba ma qorshayn jirin buu yidhi, aniga waan iska joogi jiray.
Waa runtii oo dee waxaa jooga familigii baa jooga oo qorshihii iyo shaqadii baa haya. Waatuu yidhi saddex xafiis baa iga dhinaca furan, gudaha igu furan.
Ninkii finansigana wuxuu u daayay ninkii eelkase.
Habar yar soo dhawow, caqliga dalka iyo dalku waa mid leh. Meesha sidaas cid ka soo cararay, laa ilaaha illa Allah, meesha sidaas cid.
Inna lillahi wa
Maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaal culusa ka dhacay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, dadku waxay leeyihiin maadaama Digil Mirifle la qabsaday, maamulkana gacanta lagu dhigay, oo mar kastana madaxweyne kastoo imaada nin maqaar saara geysanaya, Digil Mirifle la qabsadee, ma la qabsan doonaa nimankan Daarood ee Puntland iyo Jubbaland gacanta ku hayo? Maadaama Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ku dhisay maamulkii waqooyi bari Soomaaliya, taageero culusna siiyo xilka Firdhiyana ku soo celiyey 5 sano oo mandate cusub. Marka Saciidna dadka waxay leeyihiin, muxuu lafta garay markuu isku caanishuba ugu hambaliyen waaye? Saciid wuxuu ogyahay duufaanta soo socota siyaasadeed, maadaama damaca kaga jiro kursiga Villa Soomaaliya inuu aado. Reer Waqooyi Barina dagaal farsamaysanna kula jira Xasan iyo reer Waqooyi Bari, xil fiicana ka dhexeeya, maadaama Firdhiye markaasuu sheegay qibladana siyaasadda waa Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna abaal ayuu noo galay. Reer Waqooyi Bari haddaan nahay annaga, madaxweyne wuxuu wado waa taageersannahay. Xataa dagaalkii ka dhacay ee lagu qabsaday Koonfur Galbeed, reer Waqooyi Bari aad ayay u taageereen, wayna soo dhoweeyeen, waxayna aad ugu dhawaaqayeen in ay tahay qorshaha labaad ee Puntland laga dhigo oo Siciid lasoo qabto oo Puntland la kala furfuro, ee halkaasna ay keenaan fursad siyaasadeed in maamulkooda, maadaama Siciid culeys badan ay ku hayo. Sidaas waxay taageen Puntland ay ku xigto. Reer Puntland waxay leeyihiin, war shalay waa idiin soo gurmanay, garab aa idiin hayn, haddii maantaba cadowgeena aad soo dhaweynaysaan, aad taagan tihiin Xasan ha la soo dhaweeyo, danta idinkugu jirto maxay tahay haddii maanta Puntland la burburiyo? Puntland waa tii shalay Laascaanood xaaladda adag ku jirtay, gurmadka, daawada, qaaraanka iyo garab istaagga naf iyo maal idin duldhigtay, sooma ahayn? Maamulka maanta ku faanaysaan waa maamul dadkii saacado gudaheed Somaliland idinkaga saaray Gooja Cad. Wixii ka dhacay la ogyahay, 15 sana la haystee, maxaa iskaga kicin weyseen? Marka anaga u dhaqaaqnana oo harti kaarkeeda xoqoteen liila soo gurmado. Siciid wixiisa ma qarsan, Laascaanood banaankeeda wuxuu ka sheegay Gaalkacyo banaankeeda markuu kaambeynka ku jiray, wixii Sool kusoo duulay ka yeeli mayno. Xamse wuu karbaashay, Xasanna wuu karbaashay. Xasankii 9 bilood daawanayana Laascaanood waa lagu soo dhaweeyey. Marka hartiga Waqooyi Bari iyo Puntland wada dhashay siyaasadda ay isku hayamaane, sida kale waa dad ka dhexeeya dhalasho iyo dhiig. Asxaabi soo dhaman kasta joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.